Dhammaan waa maqanayaal xukunsano ah. Waxaase maxkamadda gobolka Awdal ay xukun iyo la wareegid ku riday gaadiidkii lagu soo qabtay iyaga oo sida qaad ay Somaliland ku tilmaantay inuu sharci darre yahay. Cabdiraxmaan Geedi Bare oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay xukunno kala duwan oo lagu riday afar gaadiida.
Maxkamaddu waxay xukuntay eedeysanayaashaas ee la aqoonsaday ee labada eedeysane halkaa ku qoran, Axmed Cismaan Cabdi iyo Dayb Ismaaciil. Waxay ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhiga oo marka la aqoonsado ee la qabto uga bilaamay xadhigu. Waxaa kale oo ay xukuntay gaadhigaas noohada ah ee wateena nooca lambarkeedaan soo sheegnay iyo nooceedaba ina lagu wareejiyo oo maxkamaddu ku wareejisay ciidanka buleyska ee gobolka Awdal. Waxay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga, isna marka la aqoonsado in lagu fuliyo xadhigaa, maalinta la qabto ee la aqoonsado in lagu fuliyo. Waxayna maxkamaddu xukuntay gaadhigaas noohada ah ee caddaanka ah inay u wareejisay ciidanka buleyska ee gobolka Awdal ayaa loo wareejiyey. Qaadkii lagu waday labadaa nooho, noohadii hore iyo noohadan dambeba, waxay maxkamaddu xukuntay in meel fagaara ah lagu gubo ayay xukuntay. Waxaa loo aqoonsaday gaadhiga oo waday niman la yidhaaho, nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi iyo Cabdiraxmaan nin kaloo la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan. Labadaa nin bay buleysku kadib baadhis kadib ayay sheegeenna u aqoonsadeen. Markii dabadeed la baadhay ee maxkamadda horteeda laga caddeeyey, laga sheegay, waxay caddeeyeen maragyadii la dhegaystay inuu jiray nin kaleoo saddexaad oo isagana magaciisa la aqoonsan waayey oo la socday nimankaas, inay saddex ahaayeen. Markaas nimankaa maxkamaddu waxay xukuntay 2 sano oo xadhiga midkiiba oo uga bilaamaya maalinta la aqoonsado ee la qabto uga bilaamaya. Gaadhigiina waxay maxkamaddu ku wareejisay ciidanka buleyska ee gobolka Awdal ayaa lagu wareejiyey. Maxkamaddu waxaa kaloo xukuntay bajaajta markii uu ka cararay wadihii ee bajaajtaas waxaa lagu qabtay saddex baag oo qaada. Markaas maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha fakadka ee fakaday, waxay ku xukuntay 1 sano xadhiga oo marka la qabto uga bilaabmaysa. Gaadhigii bajaajtiina waxay ku wareejisay ciidanka buleyska ee gobolka Awdal. Maxkamadda xukunadeeda.
Xeer laaliyaha gobolka Awdal Cabdi Haybe oo isaguna dhankiisa ka hadlay aragtida uu ka qabo xukunka maxkamaddu ay maanta ku riday dhammaanba maqanayaasha kala duwan na waxa uu tilmaamay.
Waxay ku riday xukunno kala duwan afar gaadhi oo mid tahay bajaaj, xabadlaan kurusalah iyo laba nooha, kuwaasoo dhammaantoodba lagu soo qabtay qaadkan la mamnuucay bisha Rabadaan oo sifo sharci darre ay dalka ku soo gelin doonayeen inay ka ganacsadaan. Xigmadda looga jeeda waxaan loo joojiyey waa bulshada caafimaadkeeda, iyagiina waxaa looga taaglaayay. Xigmadda looga jeeda waxaan loo joojiyey waa danta bulshada iyo caafimaadkooda. Intaa inay u hoggaansamaadaan ayay ahayd. Bil keliyaa la joojiyey, bishii baa loo taag waayey oo awaamiirtii iyo waajibaadkii dowladda soo saarisay ku qanci waayey. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in xukunnadan lagu rido.
Xeerka la wareegidda gaadiidka ayaa sharciyaqaanada Somaliland ku tilmaameen mid baalmarsan sharciga Somaliland u yaala. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.